Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 4ta bisha 2020. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, anoo ku hadlaya afka magaca guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada iyo madaxda golaha wakiilada. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa iyo duco dhammaan ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee dowladda Puntland, kaasoo maanta ka furmaya 132 xarumood oo Puntland oo dhan ah, iyadoo ay ardayda u fadhiisanaysaa ay tiradoodu dhan tahay 16,500, tiradaasoo ay wiilal yihiin 9,483, halka ay gabdhuhuna yihiin 7,017. Dhammaan ardayda iyo waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa inuu imtixaankana u fududeeyo, si nabadgelyo ah uu ugu dhammaado, iyagoo faraxsanna ay u gudbaan waxbarashadoodii, qaarna u gudbi doonaan fasallada sare ee dugsiga sare, qaarna ay u gudbi doonaan inay aqoontooda sii kororsadaan iyo jaamacado, qaarna ay u gudbi doonaan inay galaan meelaha xirfadaha iyo maxadyada. Insha Allah waxaan rajaynayaa imtixaanku inuu guul ku dhammaado. Waan ognahay oo sanadkan imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019 2020 caqabado badan baa jiray oo uu keenay caabuqa aada u baahay, adduunka ku baahay, coronavirus ama COVID-19, kaasoo saameeyey iskuullada fasax la geliyey laga soo bilaabo bishii saddexaad, iyadoo ay ardadu intooda badani duruusta ka qaadanayeen tabinta aragga fog ee tooska ah oo wasaaradda uga mahadnaqano. Bogaadinta ardada kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii xilligaa adagna ardada u maaraysay inay ku qaataan duruustii fasalada sideedaad iyo 12aad, inay ku qaataan habka aragga fog oo ay ardadu ka dhegaystaan ama ay ka dheehdaan miidiyaha sida telefishinada iyo barnaamijyadaasoo toos loo tabinayey, lagana tabinayey telefishinka Puntland iyo telefishinada kale ee Puntland ka jira. Runtii aad iyo aad wasaaraddan ugu bogaadinaynaa. Maanta imtixaankii si fiican oo amniga ugu furmay. Dhammaan wasaaraddana waa u hambalyeynaynaa, ardadana waxaa Ilaah uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo imtixaanka, si amnigana uu inoogu soo dhammaado insha Allahu. Ilaa hadda saan warka ku hayno si fiican buu u socdaa. Intaas baan la wadaagi lahaa miidiyaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.